Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ciid wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan intuu socda, haddii Eebba ogolaado, waxaynu ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed, iyada oo xiisada udhexaysa Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ay marba marka kasii dambaysa kasii darayso. Ayaa saacadii lasoo dhaafay dowladda federaalka waxay qaaday tallaabooyin xaaladda uga sii daraya. Wararkii ugu dambeeyey ee halka uu waxmaraya ayaa qodob ku eegi doona saaxiibka Jaamac oo dhinacaga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal halka uu waxmarayo. Jaamac, soo dhawow, soo dhaweyn kadib ciid wanaagsan. Bal maxaa u dambeeyey Koonfur Galbeed?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, kula caam wa antum bilkhayr insha Allahu tacaala. Rabbi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa ciidan ciideeda inuu nagu gaarsiiyo nabad, bashbash, badhaadhe iyo barwaaqo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Waaya.
Xaggaa haddii aynu aadno iyo Koonfur Galbeed, 24-ka saaca lasoo dhaafay waxaa Koonfur Galbeed ka socday isbedelo xawli ku socda oo aada u dheereynaya ama xawaaraha maaragtay masaafada ay jarayaan runtii lagu tilmaami karo kuwa aada u dheereynaya siyaasiyan iyo maaragtay to military ahaanba labadaba iyo bulsho ahaanba marka dhan walba laga fiiriyo. Dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkeeda waxaad moodaa hadda inay maaragtay to wajahayaan culaysyo aada u fara badan oo dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa kaga imaanaya. Kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu markii ugu horreysay ku dhawaaqay in maaragta uu xiriirka u jaray Villa Soomaaliya, waxaa bilowday dadaallo fara badan, waxaa bilowday olole iyo maxaan ku idhahdaa abaabul iyo colol aada u tiro badan oo dhinacyo badan kala ama dhinacyo badan laga soo dumayo, kuwaasi oo dhammaantoodba la doonayo in lagula dagaalamo maxaan ku idhahdaa maamulka Koonfur Galbeed. Ha.
Waaya.
Marka si guud xaaladdu waa mid aada u kacsan oo cakiran oo xamaasad iyo xiiso badan xambaarsan. Colol ciidamo aha meelo kala duwan laga dejiyey. Xilligan hadda yacni afurkii la joogo oo waqtul afur la joogo, diyaaradda helicopter ah waxay soo fadhiisatay degmada Buurxakabo. Saacad ka hor way soo fadhiisatay, waxaan jeedaa adu saacad iyo barh ka hor waa soo fadhiisatay.
Haye.
Maleeshiyaad iyo maxaan ku idhahdaa wasiiro dad lagu sheegay iyo taliyayaal ciidan iyo waxbaa la maaragtay adigu la kala didinaya oo la kala dumaya oo waxbaa xagga loo sii qaadaya, waxbaa xagga laga soo qaadayo, meel adigu jahawareer badani uu ka jiro weeyi.
Waay. Waaya.
Marka xaaladdu meel fiican bay maraysaa.
Meel fiican maraysaa.
Ha.
Waaya, ko meesha Baraawe laba diyaarad ciidan laga dejiyey. Buurha Kabana wasiirada dabcan ciidan wadaa ay wadaan baa meesha tagay.
Haddana ciidan baa laga dejiyey.
Xaggee marka ciidankan loo daabulaya?
Ciidankan
Shabaab baa loola dagaalamaya.
Waa Shabaab ciidanku.
Shabaab baa ciidan.
Iyagaa Shabaaba.
Say ku yihiin?
Maya, iyagaa Shabaaba ciidanku.
Hay.
Ciidanku iyaga naftirkooda iska Shabaaba oo waxa meesha jooga o dhan baa isku mid ah.
Hay.
Wax macno kala badan oo hadda ay sii kala leeyihiin ma ay jirto.
Hay.
Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, Cabdicasiis Xasan Maxamed miyaa lahaa horta mise Maxamed Xasan?
Cabdicasiis Maxamed Xasan.
Kaawe Xasan kaa.
Xasan Maxamed miyaa lahay?
Adigu ninkaa odayga ahaa shalay inoo sheegay Shabaab iyo Xasan Sheekh waa isku mid.
Hay. Say ku yihiin?
Waa isku ciidan.
Hadda odayga muu dagaalku la maray?
Maya, dagaalku lama marin. Taa horena waa looga hadlay, haddana waa maarata waa la xaqiijiyey.
Hay.
Yacni maxaan ku idhahdaa to guddoomiye ku-xigeenkiisii, guddoomiye ku-xigeenkiisii xisbiga ee arrimaha amniga, soo ma ahayn? Nin amniga kale uu kala tashanayay baa jira markii xisbiga talada haya laga hadlay.
Waaya.
Guddoomiyihii amniga ee xisbigii talada hayay ayaa inoo sheegaya in guddoomiyihiisu yahay Al-Shabaab. Qofkii mugdig uu kaga jirayna wuu u caddeeyo, wuxuu yidhi ciidankii Koonfur Galbeed ee dhufayskii difaaca ku wada jiray yaa lala soo hadlay buu yidhi.
Hay.
Markaasa waxaa la yidhi buu yidhi rag saraakiil yar oo soo baxa iyo ciidan halkaas warsa xaggee usoo baxanaa, xaggana kuwii kale naga jooga, xaggana waa maya, kuwaasaa waxaa weeye xagga soo maro, soo baxa idinku, waa amnigiinu waa sugan yahay.
Hay. Hay.
Dee see amnigeena uu ku sugan yahay? Al-Shabaab baa meesha jooga. War nimanka annagaa la hadalay, soo dhex maraan, idinku soo dhaqaaqa. Waa isku aamin waayeen, iyagii baa loo diray. Shabaabka dhabarkoodii baa xero looga sameeyey. Taliyihii ciidanka Qoryooley jooga yaa lala soo hadlay. Markaasaa lagu yidhi idaacaddana la hadal, maxaa kuwa ciidankaagana soo kolonyeyso oo soo dhaqaaq. Oo idaacad inaan la hadlo iyo lacag inaa iisoo dirtaan waaba saxe oo waxaan sugaye, laakiin de ciidanka see usoo kolonyeynaya? Soo bax baa layidhi adiga.
Hay.
War mawaalinteeda nimanka Shabaab ahaa meesha fadhiye, war nimankaa annagaa laha, war idinma aaminahayuu dhahay niyo.
Dee nimanka lala hadlo iyagu maxay ahayd?
Soomaa garan.
Hey.
Markii dambe iyagoo afar mooto wata iyo taliyihii Shabaabka iyo Qoryooley ugu tageen, waxay dhaheen soo bax taliye.
Marka ma iyagaa galbinaya?
Iyagaa gelbiyo kaxeeyey. Lafta Gareen baan iska saaraa warka.
Hey.
Waana xaqiiq dhab ah oo yacni isaga inuu hadda been sheegayo waxaa loo maaragtay haba ka yaabin.
Waaye.
Muhiimadda marka waxaa waaye in yacni maanta wixii oo dhan ba ay isku walaaqan yihiin, Shabaab iyo Xasan Sheekh wada socda inay duulaan ku yihiin jiritaanka dowladda Koonfur Galbeed iyo maxaanku idhahdaa to midnimada dadka reer Koonfur Galbeed. Dee shacabka reer Koonfur Galbeed iyo maamulkooduna dabcan way u diyaarsan yihiin, way u diyaarsan yihiin, qorshahana way la socdaan. Waxaa weeye marka Koonfur Galbeed duulaankaasaa ku socda, wasiiro ay ka mid yihiin Xasan muxuu ahaa?
Elay.
Xasan Eelay iyo maxaan ku idhahdaa to koox kale oo magacyo iyaguna kala duwan wata, Buurxa kabay joogaan oo ku afurayaan. Soo ma garan?
Burxa
Colka iyo duulaanka iyagaa hogaaminaya. Nin dalkaagii iyo dadkaagii soo dumid, maxaan ku idhahda, u xaydan oo dadkiisii inuu laayo oo maamulkiisii inuu afgembiyo u socda, yaa dee cidina ma celin karo. Dad iyagu raba inay isdilaan, nin rabaa aqdowga inuu isku dhufto oo dadkiisii iyo dowladdiisii iyo shacabkiisa curyaamiyo, dee waxaa weeyaan kolley ma garanayo dee say kaga badbaadi karto.
Maxaa magaca ka faa'iidaysa Villa Soomaaliya hadda qorshayaashan iyo daabulada ciidamadan iyo waxan iyo wasiirada?
Fila Soomaaliya waxaan inay burburaan bay rabtaa, dalkan oo dhan bay rabtaa inay burburiso.
Maxay ka faa'iidayaan? Maxaa soo
Waxay faa'iidayn iyagaa la weydiinaya, laakiin muhiimadda kolley iyagu waxay istuseen oy iska dhaadhiciyeen oo qorshahoodu uu yahay in ay maxaan ku idhahdaa to nidaam dawli ahoo iyagu ay leeyihiin oo cid lale aysan jirin oo iyagu garanayaan maxaan ku idhahdaa qaabka uu u shaqeynayo iyo cidda madaxda ka noqonaysa iyo cimrigiisu intuu jirayo iyo sharciga lagu maamulahayo keliya uu Xasan Sheekh iyo waxa la socda ay garanayaan inay Soomaaliya ka dhisaan bay rabaan. Taana cirkaasaa ka dhow. Cirkaa armaa loo maaragtay warma lagu ganay lala gaadhayaa, armaa cid duushay ay tegaysaa cirka, inay curka tagaa uga dhow Xasan Sheekh inuu caqligiisa yarka ah iyo rabitaankiisa iyo isaga jacaylkiisa usuu rabay ku meelmariyo. Lafta Gareen shalayto markii uu hadlahay ummadda Soomaaliyeedna wuu la hadlay, shacabka reer Koonfur Galbeedna wuu la hadlay, caalamkana wuu la hadlay. Shacabka reer Koonfur Galbeed wuxuu tusaaleeyey oo uu tusay duulaan baa laynagu yahay. Waxa duulaanka lagu yahay aniga Cabdicasiisa ma aha, waa maamulka Koonfur Galbeed.
Tafila Soomaaliya isaga eryanaysa.
Soomada gara isagii baa la galay Koonfur Galbeed. Somaada fahmi?
Waaye.
Waxa weeyaan buu yihi marka Puntland baa horey iiga horreysay buu yidhi. Shacabka iyo dadka reer Puntland baa difaacday buu yidhi maamulkooda. Madaxdii Puntland ku matalaysay dowladda federaalka ahna markii la yidhi hordaya Puntland kasoo xabada rida oo Garowa tagana, waxay yidhahan maya, annago halkan aan ka qeylqeylyeynaa, halkan aan maxaa ku dhahay dani annagu ka caayaynaa mooyaane Deegaanka naga intaan tagna xabad kama ridanayniyo.
Waaya. meesha ma aadin.
Xasan Sheekho, caqligaagu waa see. Halkan Jubbaland bay haddana la isgalay buu yidhi. Axmed waa dhaqaaqay buu yidhi. Xamse waxaa la yidhi ka daba tag, siduu ra-iisul wasaarihii dalka mati ra-iisul wasaare uma buu yidhi intaan dadkayga dhex tago inay inaan dagaal dadkayga dhex mara iyo xabadahooda inaan ka shaqeeye, anugu marka meesha ma tegaye, dad kalaan laakiin u diraynaa oo annaga halkan aan ka qeylqeylaynaa, ciidamo dir xaafadiina ah. Ciidamuu diray buu yidhi marka. Xamse waa diiday buu yidhi, iyo siyaasiyiin kale muuna haysan. Xamse waa diiday buu yidhi inta Kismaayo fadhiisto tago inuu dadkiisa maxaan ku idhahdaa to dagaal geliyo oo isdagaalaan oo beela laysu eriyado, waa diiday buu yidhi.
Waaya.
Reer Puntlandna waa diideen buu yidhi. Laakiin tan waxaa ogol buu yidhi kuwii ku matelayay Koonfur Galbeed, waa run.
In macnaha lagu duulo Koonfur Galbeed.
Haa. In maamulkoodii iyagu ay burburiyaan oo haddana sababta ay u burburinayaan iyo ujeeddada ay u burburinayaan midna aysan garanaynin, ee keliya ay ku shaqaynayaan caqli nin kale leeyahay iyo $100. Caqli qof kale leeyahay. Kan hadda lafta maxaa la dhahaa, Xasan Gareen miyaa la yidhaha, maxaa la dhahaa kan?
Eelay.
Eelay iyo maxaan ku idhahdaa to eelayga kale muxuu ahaa isna?
Madaxana furan.
Madaxana furan. Madax furanna ma jira, caqligaa furan iyo adugu waxa la midkaa dhammaantood yacni bidhaantooda baad ka garanaysaa kuwan weligoodba caqli ay leeyihiin inaysan ku shaqaynin. Dabeero maxaan ku dad isaga raran oo de markii rarka la saarana arkaya, markii laga dejiyana arkaya, ayay isaga muuqdaan. Caqligooda iyo bidhaantoodana dee qofkii markuu dhowro waa fahmi karaya. Waxaan leeyahay marka dadka reer Koonfur Galbeed ayagaa laga rabaa maanta inay gunnimo qaataan oy gunnimo maxaan ku idhahdaa u sujuudaan Dad iyaga la mida iyo shakhsiyaad iyaga la mida iyo inay adeer gacalle geeridu marbay nolosha dhaantahay ay gobonimada ku diriraan. Ma reer Puntland iyo reer Jubbaland bay ka xun yihiin? Say ku dhici kartaa maamulkooda iyagoo jooga in meel kale laga burburiyo oo ina iyagu wax tala ah ku yeelanin oo aan waxba laga weydiinin?
Waaya.
Wax badan baa dadka laga sheegi jiray, wixii baa ku caddaanaya. Waxaan leeyahay marka, adeer gacaliyaal, sharafta ku dhinta, gobonimada ku dhinta.
Meesha waaya.
Lafta Gareen waa shaksi wuu idiin sheegay shalayto, dunuub horuu galay, xumaan horuu sameeyey, waxyaalo badan oo khaldan baa jira, mana aan dembi gelin baa jira. Yaa ka badan, yaa ka dembi badan Axmed Madoobe?
Dambi noocee galay?
Ya dembi lugala weeye oo soconaya.
Fiiri Jaamac.
Soo gara haahe, haddana saas tutay dadkiisaa difaacday oo sharaf uu ku leeyahay oo karaamo ku leeyahay oo cizi uu ku leeyahay. Maanta maxaan ku cid waliba ay kaga heebeysanaysaa. Inta marka Lafta Gareen magaciina iyo maamuuskiina iyo mas'uuliyaddiina uu xambaarsan yahay, yah, waxa weye waa inaad ku dul dhimataan wey, waa inaad difaacataan systemka Koonfur Galbeed la yidhahdo. Adeer gacaliye, nin systemkaaga raba inuu dumiyo oon jiritaankaaga ogolayn, oon dadnimadaada ogolayn, oon waxba kuu ogolayn, ma garanayo sida aad madax uga dhigato. Hadduu diido qofku sinaantiina baa layidhi, adna dee sarreyntiisa diid.
Sarreyntiisa. Waya.
See ku ogolaan kartaa Xasan Sheekh? Qabiil kama hadlaya aniga. Aniga mambiya Hawiye iyo mambiya Raxanwe kama hadlayo. Soo ma garan? Waxaan ka hadlayaa hogaamiye taladii dalka Soomaaliya loo dhiibay oo la habaabay oo doonaya dhiigga shacabka Soomaaliyeed intuu daadiyo inuu xoog wax walba ku maamulo. Haddii reer Koonfur Galbeed laga samaysan kara sidaa, adeer, welcome gudnimo kow. Ayer maxaan ku bicihiina qaata iyo bahaladiina maryaha iska bixiya, idinkoo qaaqaawan Xamar ka tuugsada, waa laydin siina, waa laydin tuurayaa, maxaan ku idhaha, 10-ka riige.
Way. Bara waan weynooda kulley awood badan maysan Lafta Garan masuku lahayn. Buurhaka maxaa ku dhacay?
De Buuraha kale Xasan Sheekh baa hore u qabsaday.
Hay.
Halkan aan kaga hadalnay. Malaaq Cadow nin la yidhaahdo saan jeclahay, Malaaq Cadow Isaaq Cabdow waxaa la yidhaha in la yidhahdaan jeclahay, iyo Taliya Sandheere nin la yidhaahdo iyo raggaasaa qabsaday.
Hay. Hay.
Raggaasina Xasan Sheekh bay ku daabnaayeen. Hubkii maalinka dhaweyd loo geeyey Al-Shabaab baa lahaa, yaa maxaa jaa la sii qaado mariyo geeyey.
Hay.
Baabuur tignika ah iyo maaragtay gawaa, maxaan ku idhahdaa, qoryo iyo maxaan ku idhahdaa wax noocaas iyo dress iyo tuuta loo labisay, soo ma arkin? Al-Shabaab baa geysay, saraakiisha Al-Shabaab baa geysay.
Buurhaka geeyeen?
Buuraha kaba geeyey, haa.
Hay, miyagaa loo sii dhiibay?
Iyaga loo sii dhiibo geeyey.
Yaa u sii dhiibay?
Waxaa u sii dhiibay Xasan Sheekh, saa garan.
Hay.
Dhammaan taliyayaasha ciidanka ee arrintaa ka shakiyey maanta la wada bedelay, ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo eriyada wixii joogay, wax allaale wixii ciidan labada Shabeelle joogay, taliyayaashii laga shakiyey oo dhan ee filimkan fahmay ee kaartadan qaatay, maanta igaarkii uu keensaday ee maxaan ku idhahdaa, maxaa la yidhahdaa?
Ibrahim Maxamed baa la yidhahdaa.
Haa, Ibraahim Maxamed waa cunto kariye.
Isagu.
Taliye ciidan baa, haa, cunto kariya, taliye ciidan loo magacaabay. Kii hore dilaal buu ahaa, soo ma ahayn? Kana cunto kariyuu ahaa, jikadu ka shaqayn jiray, soo ma garan?
Hay. Hay.
Ciidanka marka ninkii maxaan ku idhahdaa kushiinlaha ahaa baa la yidhi ka dhex qayliyo, hebel bedel, hebel bedel, ma aqa ilaa 9 7 8 taliyuu bedelay maanta.
Maxaa loo bedelay marka?
Waxaa loo bedelayaa taliyayaashaasi inaanay la jaan qaadaynin kacaanka cusub iyo hanaanka cusub ee Xasan Sheekh.
Yaa wata makacaga makaxsan baa marka.
Waa kacaan maya argagaxsan oo fiigsan oo fulay ah oo meel u socday iyo qaab uu wax u afgembiyeyna aan garanayn, iskuna dayaya afgembi. Adeer gacaliya, Soomaaliya meel koox maafiya ah taladeedu ay ka hirgasho ma aha.
Waay.
Ma aha meel caqliyad magaan ah maxaan ku lagu dayi karaa in lagu makamakeeyo. Ma aha meel koox danaystayaal ahi ay maxaan ku danahooda ka fushan karaan. Ma aha goob dilaaliin, ma aha goob dhagarqabayaal iyo dembiilayaal loogu adeegi karo ama ay isku dayi karaan in ay maxaan ku idhahdaa to ay dadka xoog ku afduubaan. Dadkii lahaabaa soo jeeda, annagaa u soo jeedna, annagaa xaadir u ah, annagaa maxaan ku idhahdaa naftayada iyo maalkayaga iyo caqligayaga iyo maskaxdayadaba u hurayna, horeyna u soo difaacnay, haddana difaacanayna.
Waay.
Nin walba oo Soomaaliyana waxaan leeyahay maanta waxaa weeye ajir iyo xasanaad maanta qof Soomaaliya uu xag alle ka raadin lahaa oo ka weyn inuu la diriro Xasan Sheekh iyo kooxdan maafiyada ah ee maxaan ku idhahdaa tugumaysay qarannimadii Soomaaliya, ee dadkii Soomaaliya kala geysay, ee dowladnimadii Soomaaliya burburisay, ee iyadu danaheeda doonaysa in ay ka dhigto, yacni maxaan ku idhahdaa to Kuwa awlawiyaadka ama kuwa horfulinta ama hortabinta le ka dhigta kooxdan doonaysa, qof kasta oo la dagaalama xag Ilaahayna raalli ahaansho iyo wuxuu ka helayaa ridadiisa.
Waay.
Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye abaal aan dhammaan buu ku yeelanaya.
Waay.
Annagaana hormuud ka noqonayna sidii loola dagaalami lahaa kooxdan. Haddii qabyaalad loo arkayo, welcome baan leenahay, adeer gacali, qabiil baan kula diriraynaa, maxaa diidaya xumaanta inaan qabiil kula diriro?
Waaya.
Haddii loo arkayo Soomaali, welcome baan leenahay, adeer gacali, Soomaalinima ina deeqda, iyadaa inaga badan. Cid kaste oo weji kasta oo lagula dagaalami karo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waa in lagula dagaalamo. Annaga waxaan leenahay qabyaalada banaankaa dhiga.
Waaya.
Reer Koonfur Galbeedo, midnimo iyo wadajir iyo soomaalinimo kusoo istaaga. Ma aha inaad yacni, waxaan arkayaa dad Hawiye ka sheekeynaya.
Waaya.
Hawiye maanta iyagaa dhiban, Hawiye maanta iyagaa dhibka ugu badan uu Xasan Sheekh ku hayaa. Ayagaa ay tahay inaan maanta difaacno, ka dulkicino, ka xoreyno, maxaan ku idhaha, kooxdan qowleysatada ee dadqalatada ah. Hawiye waa walaalaheen, waa dadkeennii, waa kuwii dhiigga iyo dhacaankaba horey inoogu shabeeyey, waa kuwii difaacay sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Waaya.
Maanta haddii masiibo iyaga magacoodii wata ay kasoo dhex baxday oo ay doonayso in masiibadaasi Soomaaliya ay gaadho, waa inaynu ka qabanno oo kooda qabyaaladda, maxaan ku idhahdaa, ku taageeraya ayna u joojinin. Ka dhiban ee aamusan ee cabursan ee maxaan ku cunuhu buuxana, waa inaan, maxaan ku garab iyo hiil u noqono. Ka maxaan ku qabyaaladdu ay ka maaragtay xoogaa tambadisay isagana waa inaan u hiilinaa, waa inaan walaalaheen u hiilino oo kuwooda wanaagga wadana wanaagga ugu hiilino, kuwooda xumaanta iyo qabyaaladda iyo qashinku uu ka buuxana aynu, maxaan ku idhaha, ugu hiilino waxa ku jira inaan ka saaro oo aynu soomaalinimada tusno, oo aynu dariiqa soomaalinimada kusoo ridno, oo aynu, maxaan ku idhahdaa, ayto adeer gacal iyo haddii la yidhaahdo qabyaalad wax inoo hagaagaya male.
Waaya. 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 Waaya, Jaamacow.
Sidii anagu daraad aan Farmaajo ula dagaalamayn, waa inaan maanta ula wada dagaalanaa Xasan Sheekh.
Waaya, haddiiba laba magaalo oo muhiim ahaa laga qabsaday ninkii ahaa Lafta Gareen, armay Baydhabo lagu soo galaa marka dambe, ilan doorashada inuu qabto rabaa.
Fiiri, waa la kala adkaanayaa meesha.
Hey.
Haddii shacabka reer Koonfur Galbeed, fiiri, ay gunnimo iyagu u bareeraan oo qaataan gunnimo, de adeer gacaliya, nin isagu xagasha isgoynaya cidina kama celin karto. Ruqa ninkii lahaa dabada haya ma kacdaa layidhi.
Way.
Haddii reer Koonfur Galbeed yacni in yaroo cadho ah oo ay u qabaan Cabdicasiis Lafta Gareen, haddii ay, maxaan ku idhahda, iyagu isu gumaynayaan oy shilima qaad, war lacagtu waa dhammaanaysaa. Bool adeer gacaliya, saantiinyada iyo sintiyadu way dhammaanayaan. Soo garan, Lafta Gareen waa dagaalamay. Mujaahidiintii RRA baa jooga, geesiyadii, maxaan ku idhahdaa, to indhaha kala bixi jiray libaaxa ee ragga ahaa ee lawada garanaya, lawada yaqaano, shaati guduud iyo in yaroo kalaa ka tagtay.
Hey.
Waxaan leenahay dadka reer Koonfur Galbeed, garabkiinaana, hiilkiinaana. Maanta Soomaali oo dhan baa hiil idinka baahan, annagaa hiil idinka baahan, Muqdishaa hiil idinka baahan. Maanta hiilkiina hala arko, hiilkiina iyo dadnimadiina ha la arko.
Waaya.
Shacabka reer Koonfur Galbeed waa inay gacmaha isqabsadaan, waa inay u istaagaan siday Xamar u xoreyn lahaayeen ee dadka reer Muqdisho maanta ay ugu xoreyn lahaayeen, yacni awoodooda iyo cududooda. Hiil soomaalinimaa looga baahan yahay.
Waaya.
Hiil waxaa looga baahan yahay derisnimo, oo dadka reer Muqdisho iyo dadka reer Koonfur Galbeed waa derisa. Deriskooda maalinna yani iyagu uma hiilin karaan miya? Ku taga duulaan Xamar oo u hiiliya.
Golihii mustaqbalkana waa taageereen Lafta Gareen marka.
War Lafta Gareen Ilaahay baa taageeraya, annagaa taageerayna, shacabka Soomaaliyeed baa taageeraya.
Micnaha
Keliya shacabka Koonfur Galbeed baa waxaan ka rabnaa taageera maanta inay gunnimo qaataan oo gabadhoodu guur beesho, somaa garan, oo safar aan lagu marin Koonfur Galbeed. Wallahi ba maanta haddii laga adkaado Cabdicasiis Lafta Gareen, umalay maayo xataa safar inaan ku marayo Koonfur Galbeed.
Adugu?
Haa, sababta golo iyo goob ceebeed bay noqonaysaa gunnimo lagu qaatay. Soo gara, waxaan rabnaa inay sharafta qaataan, geesinimadii lagu yaqaanay iyo dadnimadii lagu yaqaanay. Waa dadka Soomaali hormuudkooda ah, aqoon-yahankooda ah, geesigooda ah. Soomaalinimo iyo wadaniyad cid kaga horeysa reer Koonfur Galbeed ma jirto. Cadho ama cuqdad ama xoogaa xergufta idinka dhexdiina ah, adeer, meel iska dhiga. Qarannimadii iyo dowladnimadii iyo federaalkii baa lagu soo duulay, soomalilan garan. Taas aynu badbaadsanno, idinku nagu hogaamiya, nagu hor socda. Cabdicasiis Lafta Gareen geesi tol waaye yuusan noqonin. Reer Koonfur Galbeedow, yuuna noqonin maanta wiilkiinu geesi tol waaye. Hadduu geesi tol waaye noqdo, annaguna Koonfur Galbeed safar ku mari mayna, dhinac baan ka maraynaa. Soo garan?
Aad iyo aad.
Soo garan?
Waay.
Ta idinkuna gunnimo iyo ceeb baad la xeelle aan ku habboonayn baadna kici doontaan oy inkaaru dhacday.
Oo fadeexadda iyo ceebta iyo foolxumada kaamarooyinka laydinkaga duubo, somaa garan, oo gabadhiinu ay guur beeshay, oo yaa idin gumaynaya? Koox qawlaysata ah.
Aad u
Koox qawlaysata ah oo qaarna magaciina ay wataan. Adeer gacaliyayaal, wax walbuu idiin sheegay Cabdicasiis. Waxa uu idiin shalay fiiri dagaalkii ugu badnaa iyo erayo aan loo baahnaynba maamuladii uu la galay yaa maanta madaxa ku sita.
Hey. Jubbaland iyo Puntland.
Ha.
Hey.
Soomaalida garan, waxaan leenahay marka wixii markii Soomaalida siyaasadda dhexdeeda xaafadaheenna markay tahay, yani innaga dhexdeena wixii inoo kaadi bal aan u kaadsano maanta qarannimadeena iyo sharafkeena aan badbaadsano, aynu dowladnimadeena iyo haybadeena badbaadsano, aynu kooxdan ceebeed, ceeb yani lugala hoos soconayso ciro leh oo maxaan ku dhaha fadeexad socotaa yaa meeshii joogta, kooxda aan iska qabanno. Waxaynu iskaga qaban karaa reer Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Lafta Gareen taageera. Maanta haybadii, qarannimadii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed wuxuu gacanteeda ku jiraa reer Koonfur Galbeed. Say u galaan iyo siday ka yeelaanna taariikhda ayaa qori doonta, annaguna halkan ayaan ula fadhinaa insha Allahu tacaala.
Waag aad u mahadsan yahay saaxiibka Jaamac. Ciid wanaagsan daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.